Hadda waxaa barbarkayga fadhiya siyaasiga caanka ee Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray. In ugu horeyn, Cali Guray, in xaaladda hadda dee taagan waxa weeye in kulankii guddoomiyaha xisbiga UCID iyo ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya, in arrintaa adigu sidaad u aragta?
Horta Faysal baa arkay madaxweyne Soomaaliya kolley intaan ogahay waa markii saddexaadba, saddex madaxweyne, waa madaxweyne saddexaad oo arko. Marka wax iga yaabiya uma arko. Waxaan xusuusanahay mar baa waxaa la weydiiyey, waxaad la kulantay, waxaad salaantay Sheekh Shariif. Wuxuu ku jawaabay, oo haddaan salaamimaya booluu qabay. Kolkaa wuu arkay isaga Xasan Sheekh oo wasiirkiisii khaarijiye ee Foosii la socoto London buu kula kulmay, weliba hodheelka wuu qasbaday oo isagana wuu arkay. Haddii uu madaxweynaha Farmaajo arkayna, anigu waxaa aragyadaa hore wax ka duwan uma arko, wax dhibaato ana uma arko.
Geesta kale, siyaasi Cali Guray waxa uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadalladu ijiid aan ku jiido iyo mudac mudac ku taag ayay noqdeen wadahadalladii Soomaalida iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Sababtuna waxa weeye waxay wax ka qaldan yihiin mowqifka Soomaaliya, dowladahooda kala dambeeyey. Midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaalidu waa muqadas, ereygaa ayaa horta u siyaasad ah Muqdisho. Midnimadaana waxaa looga yaqaanaa oo ay tahay midnimadii 60kii ee Somaliland bilaa shuruudda ay kula gashay Soomaaliya. 31 sannadood wixii dhacayna way ka boodaan. Marka mowqifka Soomaaliya inta uu sidaa yahay, marka halkan shaaraca Hargeysa laga dhegeysto ee ay yidhaahdaan midnimada Soomaalidu waa muqadas, waa 60kii sidaanu idiin cunnay aanu idiin cunno, halkanna waxay jawaabtu noqotaa shaaraca hooyadiinu sheega, jawaab kale uma hayaan reer Hargeysana. Marka wax kale may ahayn, war caqli keena oo aan dowlad qura noqonno iyo aan dowlad laba dowladood noqonno un baynu isku haynaayo, colaad kale ma jirta. Mowqif ka duwan midnimadii 60kii ma haysaan mise ma haysaan wey?
Dad badan waxay yidhaahaan Cali Guray xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo aad ayuu u weerari jiray, haddana xukuumadda tan oo arrimo badan la dhaliilayo kama hadlo, oo dee waxaa la leeyahay madaxweynaha dee waa isku deegaan oo arrimahaas awgeed ku daynaya. Siyaasaddii iyo hadda maxaad uga hadli lahday xukuumaddii oo beryahan aan dee hadalkaagii lahayn?
Horta dhowr sababood. Sababta ugu horreysa waxa weeye, anigu madaxweyne walba wakhti waan siiyaa. Axmed Siilaanyo 2 sannadood lamaan hadal. Maalintaanu kala go'nay xukuumadda Axmed Siilaanyana taariikh cad bay leedahay, in badanna waan sheegay. Waxay ahayd maalintii Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo siduu u jeclaa aan ogaa dhabarka laga jebiyey Mansoor. Maalintaasaan horta aniga kala go'nay. Maalintaasina 2 sannadood iyo dheeraad bay ahayd. Ta kale waxa weeye, shalay markaan la hadlayey dee waxaan ahaa xusbi mucaarida, guddoomiye ku-xigeen baan ahaa, UCID baan ahaa, mucaarid ka soo hor jeeday dowladdaan ahaa. Maanta ma ihi dee xusbi kale, ee waxaan taageersanahay Kulmiye iyo xukuumadda. Marka taasina dee sidii aan shalay u hadli jiray uma hadli karo, lama hadli karo xukuumaddan, in kasta oo aanan anigu wixii cadaalad darro ah iyo xumaan ah iyo sharci darro ah midna aanan ku taageerin. Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxaan ogaaday show dalkaba inta waalaysa qole ee ugu mucaaridsanaan jirtay intayadii SNMta un baanu ahay. Raggii iga hadalka adkaa ee Ibraahim Dhegaweyne lahaa, ee Maxamed Xaashi Cilmi lahaa, ee aan wada mucaaridka ahaan jiray shalay, maanta wadaadka way ka meermeeraanoo labada askari waxoogaa ka meermeeridii way jirtaa, oo qabyaalad maaha taasiye. Hadday qabyaalad tahayna waa SNM-nimada ee tareerka maaha.
Cali Gurayin, ugu dambayntii su'aal yaroo kaftana, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Facebooka isticmaala, qoraallo badanna halkaasaad dabcan soo dhigtaa, bal Facebooka iyo howlihiisa waran.
Horta Facebook dee social mediahu ka mid yahay. Aniguna beri horaan waxa ii geeyey ka sheekeeyeyo, Waxaan idhi cadhaa ii geysay Facebook oo markii laiga xidhay tiifiyadii ee la iga xidhay jaraa'idkii ee aan itaal kala waayey ayaa Facebooka doontay. Maantana caalamka miidiyihii rasmiga ahaabaa wuxuu ka qaataa social media. Markaa social media anigu Twitterkana waan leeyahay oo wixii ka soo baxaa Facebookayga Twitterkana wuu ka soo baxaa. Waanu hawl yar yahayoo fariintaydu waxa ugu muhiimsani waxa weeye fariintaydu inay gaadhi karto cidda aan doonayo, kaasaanan ku gaadhsiiyo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.